So qorshaha oo ku darso luuqada Englishka 2026-da maxaa sameynaysaa? Waxaa ku hayaa maanta laba tala ku hayaa. Talada koowaad waxay quseysaa qofkii macalin haysto. Talada labaadna waxay quseysaa qofkii keligiisa wax isbaraya, yani keligiisa luuqada Englishka isbaraayo. Waxaa ku hormaraya qofkii macalin haysto. Haddaa macalin haysatid, macalinka markuu cashirka kuu dhigo kadib, ama online ha kugu dhigo ama iskool aad, waa in cashirka macalinka uu kuu dhigay maalin kasta aa aqrisid waayo. 15 daqiiqo ugu yaraan maalin walba ina aqrisid waayo. See ku aqrinaysaa? Laakiinse waqti cayiman inaa u samaystid waayo, iyo meesha aa ku aqrinaysidna inaad diyaarsatid waayo. Tusaalaha ku siinaya: haddaa arday tahay oo iskool aa aadid ama jaamacad aa aadid, waxaa leedahay waqti cayiman aa iskoolka aa aadid aa leedahay. Subaxii waa soo kacaysaa ama galab ama habeen, waqtigaa sayti aa baxaysaa, waxbarashadaa sayti aa aadaysaa. Haddii aa shaqaysid, sidoo kaleete waqti cayiman aa leedahay. Meesha markaad tagtidna, haddaa arday tahay, waa fariisanaysaa, meesha aa fadhiistid waa taqaanaa. Haddaa shaqaysidna, meesha aa fadhiistid ama meesha aa istaagtid ama meesha aa ku socotid, whatever you do, waa taqaanaa. So maskaxdeena marka waa in aan ku programinaa waxa aan qabanayno, yani waqtiga aan qabanayno iyo meesha aan ku qabanayno. Meel diyaarso oo luqada Englishka maalin walba aa ku aqrisid iyo waqti cayiman oo maalin walba aa aqrisid luqada Englishka. So talada labaad waxay quseysaa qofka oo keligiisa wax isbaraya. Micnaheeda waxaawaya, qofka macalin aa haysanin muxuu sameynayaa? Waxaa sameynaysaa waa in aa haysatid resources. Resources maxaa la dhahaa? Qalab. Qalab maxaa waaya? Qalabkee haysanaya? Tusaalaa ku siinaya: qofka injineerka ah marka uu guri uu dhisaayo, muxuu u baahan yahay inuu haysto intuusan dhismaha bilaabin ka hor? Wuxuu u baahan yahay inuu haysto waxyaabo badan sida shamiindo, caro and many things. Dadka injineerada kasaaya waxaa saytay. Adiga marka, maadaama keliga ah wax isbaroosid, waxaa u baahan tahay buugaag oo yacni according to your level or according to your needs, levelkaaga iyo baahigaaga, baahiyahaaga, meelaha aa ka liidatid, buugaag oo ku haboon aa u baahantay, ama grammar ha ahaado ama speaking ha ahaado ama podcastyo ha ahaado, anything. Intaas marka qalabka markaa soo heshid, waxaa sameysanaysaa the same thing, waqti cayiman. Waqtigaa sayti keligee ah waxaa isbaraya luuqada Ingilishka, iyo meeshaa sayti aa fariisanaya, waxaan baranayaa luuqada Ingilishka. Talooyinka halahaasay ku egyihiin. Waxaan idinkaga tegayaa in aad joojisiin planningka tirada badan oo fikrado badan inaad raadisiin. 2026-da maxaa sameynaya? Kow, laba, saddex ilaa 100. Sanadka markuu dhamaadana waxa aa sameynaysa iyo wax kaleeto aadan kala ogeyn. Laakiinse waxaa kuu fiican in aad tallaabo aa qaadid, actions aa qaadid, tallaabo oo yaryar. 15 daqiiqo maalin kasta haddaa luuqada Ingilishka aqrisid, sanadkii meeqay kuu noqonaysaa? Isku dardar, isku dhufo, xisaabi consequencega ama natiijada aa heli doontid sanadka markuu dhammaado fiiri.